Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad ogaatay biyaha diiran ee subaxda hore la cabaa waxtarka caafimaad ee ay leeyihiin, sidoo kalena haddaad ogaatay malabka saafiga ahi waxtarka uu jidhka u leeyahay, soo qaad koob biyo diirana, kadibna ku dar hal qaado oo malab saafi ah, kadibna cab subaxda hore xilliga quraacda hal saac ka hor. Aynu soo qaadana 10 faa'iido oo ay jidhka u leeyihiin biyaha diiran iyo malabka laysku daro ee wakhtiga la cabo. Waxaanay kala yihiin: 1, waxay dawo ka yihiin dhammaan xanuunada ku dhaca dhuunta, sanka, waxaanay nadiifiyaan laabta. 2, waxay hoos u dhigaan naaxitaanka badan ama miisaanka badan ee jidhka, waxaana yareeyaan casiraada caloosha iyo cilladaha kale ee caloosha. 3, waxay ilaa xad yareeyaan calool istaagga. 4, waxay wanaajiyaan habsami u shaqaynta xididada dhiigga ee wadnaha waraabiya, waxaanay aad u yareeyaan xanuunada sababa wadna istaagga. 5, waxay in badan hoos u dhigaan dhiigkarka, waxaanay gubaan baruurta iyo subagga badan ee jidhka. 6, waxay joojiyaan shubanka, waxaanay caloosha ka saaraan bakteeriyada dhibka leh. 7, waxay jidhka siiyaan nashaad iyo firfircooni badan. 8, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka diirka sare ee jidhka. 9, waxay jidhka ka caawiyaan inay si fiican u shaqayso ogsajiinta jidhku. 10, waxay keliyaha ka ilaaliyaan inay yeeshaan quruuruxa ama dhagxaanta gasha keliyaha. Waxaana baraarujin mudan laba arrimood oo kala ah: biyaha aad cabbaysaa waa inaanay noqonin biyo ilaa xad kulul, iyo arrinta labaad oo ah malabka aad isticmaalaysaa inuu yahay malab saafi ah. Dhinaca kale, liin dhanaanta ayaa iyaduna ah geed Ilaahay subxaanahu watacaala inooga dhigay mid jidhkeenna ule waxtar aynaan soo koobi karin. Haddaba koob biyo diirana oo aad ku tuujiso jeex liin dhanaana, kadibna aad cabto subaxdii intaanad wax kala cunin ama cabbin, ayaa waxay jidhkaaga u leeyihiin faa'iidooyinkan soo socda. Waxaanay kala yihiin faa'iidooyinka ay jidhkeenna u leeyihiin koob biyo diirana iyo jeex liin dhanaanahoo laysku daray, kadibna la cabo subaxda hore. Marka aad isku darto koob biyo diirana iyo jeex liin dhanaana oo aad cabto subaxda hore xilliga aanad wax kala cunin ama cabbin, waxay jidhkaaga siinayaan xaddiga ugu badan ee faytamiin C. Sidaa darteedna waxay kor u qaadayaan awoodda uu jidhkaagu u yeelanayo inuu iska difaaco xanuunada. 2, waxay si layaab leh u wanaajiyaan dheefshiidka, waxaanay meesha ka saarayaan cilladaha kala ah casiraadda, calool ololka, dibirada ka timaada cuntooyinka qaarkood, waxaanay guud ahaanba uurku jirta ka dhigayaan mid nadiif ah. 3, waxay guud ahaan jidhka ka saarayaan noocyada kala duwan ee igfashanka, waxaanay ilaa xad wanaajinayaan kala goysyada jidhka. 4, waxay jidhka ka saarayaan subagga iyo baruurta saayidka, waxaanay dhiigga ka dhigayaan mid nadiif ah. 5, waxay ka hortag ka yihiin dhammaan xanuunada ku dhaca afka, gaar ahaana ilkaha iyo ciridka. 6, waxay beerka ka saarayaan sunta, waxaanay dheefshiidka ka caawiyaan inuu soo daayo dheecaanada burburiyayaasha ee muhiimka u ah dheefshiidka. 7, koob biyo diirana iyo jeex liin dhanaana oo aad cabto subaxda hore waxay meesha ka saarayaan dhammaan xanuunada ku dhaca dhuunta.